Ayaa xalay saqdhexe ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu qaaday guri uu deganaa mid ka mid ah horjoogayaasha khawaarijta ee halkaasi ku sugan. Waxa uuna ka mid ahaa kuwa dadka shacabka ah deegaanadaasi ku dhibaateeya, waxaana si gaara howlgalkan u fuliyey ciidamada xoreynta deegaanka amaba macawisleyda loo yaqaano, kuwaas oo meel ka baxsan magaalada iska soo abaabulay, si gaadmo ahna ku galay gurigaasi oo deganaa mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee dadka shacabka ah deegaanadaasi ku dhibaateeya. Waxa uuna u qaabilsanaa maleeshiyaadka amaba kooxda khawaarijta waxa ay ugu yeeraan xisbada amaba maleeshiyaadka ka howlgala gudaha magaalooyinka ee shacabka dhibaatooyinka fara badan u geysta. Howlgallada noocaan ah ayaa isi soo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waana markii saddexaad ee howlgala noocaan ah uu sanadkan ka dhaco gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona khasaare lagu gaarsiiyey khawaarijta halkaasi ku sugan. Sidoo kale howlgallo kale ayaa waxa ay ka dhaceen meelo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug oo lagu qaarijiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Ciidamada deegaanka ee howlgallada fuliya ayaana si nabada dib ugu soo laabta halkii howlgalka ay ka qaadeen. Wararka waxa ay sheegayaan horjoogahaasi lagu qaaday gurigiisa weerarka amaba howlgalka laga fuliyey in dhaawac culus uu soo gaaray, inkastoo ay khawaarijtu u diideen aaggaasi dadka shacabka ah inay kasoo agdhowaadaan. Waxa ayna hadda dareemayaan qalqalkii ugu xooganaa, maadaama dhowr jeer lagu weeraray meelo amni ay dareemayeen iyagoo xilligaasi oo weliba dhexdooda ah, iyadoona aysan ogsooneen halka howlgalladaasi ay ka yimaadaan. Howlgallada noocaan ah ayaana marba marka ka dambeyda isi soo taraya, iyadoona dadku ay fahmeen in khawaarijta xilliyada habeenkii ah lagu ugaarsan karo meelaha ay iyagu ku sugan yihiin.